Mucaahid Daar Alqur'aan iyo waalidiinta iyo ardada iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, halkanaynu joognaa waa meel ka mid ah macaahidda loo yaqaano Mucaahidu Daar Alqur'aan, waa maqarkeedii oo maanta halkan sanad guuradeedii 23aad xaflad halkan loogu dhigay ardadii qur-aanka ka qalin jabisay iyo shareecada. Aada iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa marka ugu horeysa ardada qur-aanka dhammaysay ee ka qalin jabisay iyo ardada kale ee baranaysa qaybaha kala duwan ee shanta ah ee uu ka kooban yahay markaskan weyni Macaahid Daar Alqur'aan. Waxaan filayaa in dadka reer Hargeysa ee caasimadda ku noole ay og yihiin in uu yahay markaskani maraakistii ugu horreysay ee hab casriya qur-aanka kariimka ah barashadiisa ku bilaabay arday uniform leh oo ka duwan ardada kale laga garto. Waxaan filayaa inay ahaayeen qoladii bilowday, muddo dheerna hadda way soo wadeen oo 23 sano ku isman. Sheekha aasaasay, Sheekh Maxamed Aadan, oo nin la wada garanaya ah, sheekheennii oo la wada garanaya ah, imaam weyn oo soo kifaaxay oo dacwada muddo dheer soo wadayna ahaa, annaguna aanu soo wada kornay, bal aanu isku xalqad noqonnay qur-aanka wakhtiyadii aanu dee dhowr iyo siddeetanaadkii aanu xalqad qur-aanka lagu wada saxayo aanu isku ahayn qayb ilaa maalintaa ilaa maanta ka dhexow. Waxa uu ahmiyad gaara siin jiray qur-aanka kariimka ah, himiladiisiina waa kaga dhabeeyey, isaga oo takhasuska qur-aanka kariimka ah u baydhay. Walxamdu lilah, imaam buu ku noqday. Walxamdu lilah, markaskaa cadiimka aad aragteen iyo sarxigaa weyn buu ku taagay oo maanta laamihiisu iyo furuucdiisu intaan anigu ogsoonahay ilaa shan qaybood ay yihiin, waa intaan anigu garanayo. Dee dad baa intay bilaabaan camalka meel dhexe kaga hadha ilaa yowmina haadaana inuu sii kordho oo sii ballaadho mooyaane aan marnaba ka daalinin. Waxaanan u malaynayaa ilaa geeridiisu ka imanayso inuu dabada hayn doono, waayo dee qur-aanka kariimka waa risaaladii islaamka ee waaraysay. Qur-aankana cadamadiisa iyo weynidiisu waxaa garanaya basharka Ilaahay uu ku badbaadiyey iyo uu sharafka ku siiyey. Waa taariikhda maanta majiidka ee quruxda badan ee aynu ka muslimiin ahaan soo marnay, horseedkeeda waxaa lahaa qur-aanka kariimka ah iyo sunnada nabiga caleyhi isalaatu wasalaam faafinteeda, waana ta cizigeena iyo sharafkeenu uu ku jiro. Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday dadka qur-aanka xifdiya ee nashriya ee ku camal falana, waynu garanaynaa. Xataa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Low jumica alqur'aanu fii ihaabin lamaa axraqahu Allah." Haddii qur-aanka harag lagu ururin lahaa, Ilaahay ma gubeen. Xadiiskaa culimmadu waxay ku fasiraan, waxay yidhahdaan waa kinaayatun can jismi alxaafid. Waxaa la sarbeebayaa ninka xaafidul qur-aanka jidhkiisa inaan naari taabanaynin ayaa looga jeedaa bay culimmadu yidhahdeen. Waxaynu ogsoonnahay maalinta qiyaamaha in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka duwayo dadka kale oo dhan, oo dadkii xufaadda ahaa taaj loo xidhayo, taajulkaraama la yidhaahdo, oo ay dadka ka dhex muuqanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan cizigeediina wuxuu geliyey kitaabka kariimka ah iyo sunnada nebigiisa calayhi isalaatu wasalaam. Marka waxaan ugu baaqayaa waalidiinta In ay carruurtooda markaskan iyo maraakista kale ee Qur-aanka Kariimka lagu bartaba ay keenaan oo ay waxa weeyaan carruurtooda kula soo eertaan, waayo wakhtigan waxaa jira daad fitan ah oo ilmaha qaadaya. Meesha qura ay kula eeran karaan, ay kaga badbaadi karaan bacda waxa weeyaan Ilaahay badbaadadiisa kadib, waxa weeye inay keenaan macaahidda Qur-aanka lagu barto oo macadkani uu kow ka yahay, waana horyaalka macaahidda Qur-aanka Kariimka dadka barta. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu ka abaal mariyo sheekha iyo macallimiinta tacabka intaa lee gelisay ardada. Qur-aankii iminka inantii inoo akhriyaysay ayaa tacabka ka muuqda, oo adigii arkaayo qof kasta oo dareen leh ilmaa isku soo taagaysaa Qur-aankaas markay akhrinayaan dhallaankeennii oo Qur-aankii xifdiyey. Waxa kale oo macadku uu leeyahay qayb shareeco ah, wuxuu leeyahay qayb rawda ah oo barbaarinta carruurta yaryar ah, wuxuu leeyahay qayb dadka mutaqadimiinta iyagu mustawo weyn gaadhay ijaasada Qur-aanka lagu siiyo oo qiraa'aadka loogu saxo ayuu leeyahay. Meesha nasiib baa u hesheen xaafadiinan gaar ahaan in aad heshaan markaskan iyo maraakis kaleba. Meesha Qur-aanku ka jirana waa meel kayf iyo roob uu helay, midhaheedii waa innagaa aragna iyo quruxda ka muuqata. Carruurta kale ee aan Qur-aanka barani wejigooday ku qoran tahay, kuwa Qur-aanka bartana wejigooday ku qoran tahay. Ilaahay ha barakeeyo carruurta, cilmiga ay barteenna Allah ku anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkii tacabkaa iyaguna soo geliyay habeen iyo maalin u soo jeeday awlaadda ee soo qabanqaabiyey ee soo diyaariyeyna Ilaahay abaalkooda ha siiyo, wayna helayaan. Kuwaas ayaa usoo ducayn doona, kuwaasaa aakhiro meel sare sabab ugu noqon doona inay gaadhaan. Wixii aad ku baxsateenna waa waxaad diintii aad ku bixiseen.